Lithium waa macdan ka mid a kuwa laga helo Somaliland, caalamkana looga yaqaano dahabka cad qarnigani. Waa macdanta suurtogelisa in muuqaalkani aad ka daawato telefoonkaaga gacanta, kombiyuutarkaaga ama tabletkaaga. Macdanta wakhtigani loogu raadinta badan yahay dunida ee la yidhaahdo lithium, oo muhiim u ah qaybo kala duwan oo ah qalabka tiknolojiyadda, ayaa meelaha ay ku jirto waxaa ka mid a Somaliland. Barnaamijkeena Diiradda Saab ayaa waxaynu ku eegi doonaa xaddiga lithiumka ee ku jira Somaliland, sida looga faa'iidaysan karo mustaqbalka iyo qorshayaasha looga baahan yahay in dowladdu ay u dhigto ka hor intaan la soo saarin. Lithiumka waxaa laga sameeyaa qaybta ugu muhiimsan ee baytariyada loo isticmaalo nidaamyada tamarta cagaaran ee dunidu hadda ku sii jeedo. Haddaba warbixin bishani Juun ay soo saartay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan ganacsiga iyo horumarinta ee magaceeda loo soo gaabiyo UNCTAD ayaa waxaa lagu sheegay in baahida lithiumka adduunku ay sii kordhi doonto ku dhowaad 5 jeer laab sannadaha soo socda. Sidoo kale saamiga tiknolojiyadda tamarta nadiifta ah ee isticmaasha lithiumka ayaa waxay gaadhi doontaa 78% marka la gaadho sanadka 2040-ka. Korarhkanna waxa uu ka dhigan yahay in lithium uu noqonayo mid ka mid a khayraadka ugu qiimaha badan dunida casriga ah ee aynu ka faa'iidaysan karayno. Maanta dalalka kale Australia, Chile iyo Shiinaha ayaa ah dalalka ugu waaweyn ee soo saara lithiumka dunida. Afrika gudaheedana Zimbabwe ayaa ah waddanka ugu horeeya ee wax soo saarka lithium. Kaydka lithiumka ee Somaliland ayaa waxaa lagu qiyaasaa inuu ku dhow yahay 1.5 milyan oo tan. Waa xaddi ka dhigi karaya Somaliland mid kaalin weyn ka qaadata jihada tamarta dunidu ay u socoto, isla markaasina lagu horumarin karayo dhaqaalaha, dakhliga dowladda iyo horumarinta kaabayaasha bulshada. Waa mid u baahan in laga digtoonaado, iyadoo dalal badan oo hodan ku ah khayraadkani dabiiciga ah ay la kulmeen waxa loo yaqaano resource curse ama habaarka khayraadka, halkaasoo faa'iidada macdantu aanay gaadhin bulshada inteeda badan. Sidaasi darteed waxay Somaliland u baahan tahay qorshe qaran oo isku dheeli tira horumarka dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka. Somaliland waxay ka baran karaysaa casharo muhiim ah dalalka si guul leh u maareeyey khayraadkooda dabiiciga ah sida Norway, Botswana, Australia iyo Canada. Tiirka koowaad waa in dowladdu hormuud ka noqoto sahamin cilmiyeysan kahor intaan la bilaabin wax soo saar ballaadhan. Waa in la sameeyaa xog ururin, sahamin iyo khariidad lagu ogaanayo baaxadda dhabta ah ee kaydka lithiumka iyo khayraadka kale. Tiirka labaadna waa ruqsadaha iyo dakhliga laga hela khayraadku waa inay noqdaan kuwa hufan oo bulshada iyo hay-adaha dowladdu ay si cad ula socdaan. Tiirka saddexaadna waa ilaalinta deegaanka iyo maaraynta biyaha. Macdantu waa inaanay waxyeello u geysan deegaanka, dhulka daaqsinta ah, biyaha dhulka hoostiisa mara ama nolosha bulshada deegaanka. Horumarka dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanku waa inay wada socdaan. Tiirka afraadna waa sanduuqa hantida qaranka ee jiilasha mustaqbalka. Qayb ka mida dakhliga laga helo lithiumka waa in loo kaydiyaa jiilasha soo socda si loogu maalgeliyo waxbarashada, caafimaadka, cilmi baadhista iyo horumarinta dhaqaalaha mustaqbalka. Tiirka shanaadna waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bulshada. Dakhliga khayraadka laga helaa waa inuu gacan ka geystaa dhismaha wadooyinka, dekadaha, tamarta, biyaha iyo adeegyada bulshada si faa'iidadu u gaadho dhammaan shacbiga Somaliland. Haddii Somaliland ay ku hagto khayraadkeeda tiirarkani hore loogu faa'iiday.
Lithiumku waxa uu noqon karaa fursad taariikhi ah oo horseeda koboc dhaqaale, shaqo abuur iyo horumar waara oo ay ka faa'iidaystaan jiilasha maanta iyo kuwa berri. Khayraadku keligii ma abuuro barwaaqo, ee waxa barwaaqada abuuraa waxa weeye maamul wanaagga, qorshe fog iyo maalgashi loo sameeyo dadka iyo mustaqbalka dalka. Intaasina, daawadayaal, waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Diiradda Saab. Aniyo akhyaarta kaleba tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.